Wasaaradda Qorsheynta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay mashruuc ballaadhan oo dalagyada iyo calafka xooluhu daaqaan lagu beerayo hab casriya, iyadoon loo isticmaalin laga beera ciidda iyo in biyo badan ay ku baxaan. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Nuur, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka ee Neerar Maxamed Muuse Cawaale. Munaasabadaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaynu u baahannahay hab aynu xoolaha u dhaqanno oo kale. Markaa saddex shay bay nala habboon iminka: inaynu dhulkan lootay baabiino oo dhulkii soo celino si dhul la daaqsimo, si dhul daaqsimeed loo helo; inaynu seerayaashii soo celino si baad loo helo. Kaas waa qodob. Qodobka kale inoo bannaani waxa weeye, ama jid kale inoo bannaani, inaynu xoolaha u abuurro calaf oo sida iminkaba aynu caadigaynu ugu abuurro. Kale inoo bannaani waxa weeye inaynu tiknolojiyadda casrigaa ka faa'iidaysano oo daaq xoolaha u beero oo aynu ugu beero hab u baahan dhul yar iyo biyo yar.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga mar walba aan qayladayadu ay tahay sidii loo heli lahaa calaf, loo heli lahaa ku filan xoolaha loogu heli lahaa, ama beeruhuba ay qolooyinka beeraha iyo xoola dhaqatada iyo beeraha isugu jiraaba ay u heli lahaayeen. Kolley aad iyo aad baan usoo dhaweynay, aad baananu inamada shaqaynayay 10-ka cashay nala joogeen uga faa'iidaysanay haddaan wasaaradda nahay. Waxaanan iminka leeyahay, sidaa casriga ee loo beeraayo waxaan doonaynaa ka wasaarad ahaan inay laga wada faa'iidaysto oo cid kastaaba tijaabiso oo ka faa'iidaysato. Weliba waa tijaabi, mar hadduu shaygani tijaabadii ugu horreeye yahay in lasii dabagalo oo cilmigaa lasii dabagalo.
Xoolahana aan u bedelo halkay xool raacata aan ka hayn, inaan xoolo dhaqato u bedelo oo xooluhu degaan oo dadku dego oo wixii suurtagala biyo loo qodo dadka, bal inuu dadku dego, noloshuna taasi ku xidhantay. Aalkan cawskan iyo kuwo kaloo aan soo wadnaba way neefku markuu cuno hal geed, caanihiisa iyo hilibkiisa iyo miisaankiisa 10 jeer buu.
Dee halkaan kasii wadno, dhalinyaradii dhiirigelino. Dhalinyaraduna way noqotaa aanay maanta oo keliya wax fiiriniya, dee ay la raftaan baasha. Oo haddaynu isana berri intaasu haddana galowde, haddaad waxba oga weydid, dee haddana aan jabin halkii ka wad oo neefkaagii adigoo. Waxaa jira arrin yaroo dadka uu sheego inaan arkay in maanta Kenya, highlandka Kenya, waxaan ku arkay habar qoysa oo in yaroo aqalkeen in
Iyaguna dhinaca kale waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dalagyada khabiirkii hawshan wada Axmed iyo Cabdifataax oo ka mid ahaa dhallinyaradii kala qayb qaadatay.
Barnaamijkaas oo ku saabsan sidii loo beeri lahaa calafka ay xooluhu daaqaan. Runtii waxaynu ognahay maanta in adduunka ay ka jiraan isbeddello fara badan. Isbeddeladaas ay kow ka yihiin isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan, sababta doonta ha keento.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل يوم الأضحى والفطر عيدا، والصلاة والسلام على نبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan jeclaa halkan inoo mahadnaqo Ilahay noo
Mashruucan ayaa si weyn wax uga tari doona haddii laga faa'iidaysto xoolo-dhaqatada Somaliland, iyadoo muddo 7 cisho gudahooda ay xooluhu ku daaqi karaan. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.